Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka isbedeldoonka Wadani oo saaka kormeero kala duwan ku sameeyey qaar ka tirsan deegaanada gobolka Awdal ayaa waxay xadhigga kaga jareen xafiisyo kala duwan oo xisbigaasi ku yeelanayo deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Xafiisyadani ayaa ah kuwo aad loogu baahi qabay, islamarkaasina qayb ka qaadan doona sidii xisbiga Wadani looga dardargelin lahaa guud ahaan gobolka Awdal. Hadallo kala duwan oo munaasabadahaasi xadhigga laga kala jarayay laga jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Waxaan u soconnaa maanta inaan furno xafiiskii aad ku yeelanayseen halkan.
Dadka idin imanaya oo anaga soo nama garanaysaan, ma cid kala nahay? Soo idinka ma nihin? Danteennu maanta waxay ku jirtaa xisbiga Wadani. Aad noo soo dhaweysana waad ku mahadsan tihiin. Waxaa noo ballanaa maxay iyo farta.
Inaa idinkoo hoo iyo hiil iyo cudud iyo caqliba la garab taagan xisbiga Waddani inaad u soo bannaanbaxdaan oo aad shucuurtiinna muujisaan, waa idinka mahad celinaynaa.
Wixii danteennu ku jirto ee dantiinna u aragtiin unbaanad raaci doontiin. Ilaahay iidankiisa aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa, iyo Isniintana waynu ahaan doontaa.
Annagoo beesha ama marshuuca magaciisa hore loo soo sheegay, Hodan Gobdheere amba Habar Dugaag loo yaqaano, waxaan ka mid nahay xisbiga la yidhaahdo Waddani yaan ka mid nahay. Xisbiga Waddani baan ka mid nahay.
Waynu is ognahay inaan dhammaanteed nahay isbeddel doon, soo maaha? Isbeddel doonina soo maaha? Annagu xisbigu wuxuu ballan qaadayaa mashruuca Hodan Gobdheere dhibaatooyinka haysta uu ka dulman yahay inuu isaguna isbeddelo oo wixii aad doonaysa aad heshaan. Taasi waa kow. Waxaa ugu horreeya maanta annagu ka xisbi ahaan waxaan idin garanay xafiis, in halkan xafiis laydinka furo, xisbi Waddana looga furo. Wixii kale ka dambeyn markaan ka wada shaqayno, dee midhaha waan guran doonaa insha Allahu tacaala.
Dadkani ku nool deegaanadaasi kala duwan ayaa intooda badan u riyaaqay xafiisyadan, iyagoona sheegay inay xafiisyadani ay ahaayeen kuwa ay si aada ugu baahi qabeen, islamarkaasina ay ka xoojin doonaan dhankooda. Cabdulqaadir Diidi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.